Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fillah, Ilaahay subxaana watacaala ha idin baraka, Ilahina ha idin xifdiyo. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala Shifa Media oo ah mar walbo diyaar oo insha Allahu tacala inay ka hadasho barnaamijta ama programyada ku saabsan isha iyo sixirka iyo jinka. Maanta waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala, ma dooneysaa inaad ogaatid inaad sixir qabtid? Yacni ma dooneysaa inaad tahay qof masxuur ah inaad ogaatid? Xaqiiqatan dad badan waxay isaga shakisan yihiin sixir, qaar waxay isaga shakisan yihiin il, qaar waxay isaga shakisan yihiin jin. Haddaba insha Allahu tacaala haddii aa weygan samaysid, waxaa shaki aan ku jirin inaad insha Allahu tacaala dareemaysid haddii aad sixir qabtid ama sixir uu ku asiibay. Haddaba talow maxay tahay sida lagu ogaan karo qofka inuu sixir qabo? Marka koowaad, axibatii fillah, waxaa jirta calaamaad lagu garanayo sixirka. Mathalan lalabada joogtada iyo dibiro, caloosha oo dibirto, iyo sideka midig oo qofka xanuun uu ka dareemo, diiqad iyo ciriiri uu galo qofka. Haddii gabadhii qof la qaba ay ahayd inay ku hamiso in ma aragto waxaa weeye ay hadduu ninkeeda furi lahay ay ku macnaha furiinka mar walba ay badsato, oo haddii ninka furi lahay ay nafisi lahayd, guriga inay intay ku jirto ciriiri dareento, markay banaanka joogto inay maaragtay waxa weeye ay faraxsan tahay, wax walba in laga hor istaago oo kaa oo sababaya jinka cifriidka iyo yahuudiga iyo maaridka jimanka ayaa sababaya qofku wax walba inay ka hor istaagaan, macnaa bisabab ay u noqdaan bacd Allah. Haddaba waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala ka hadlo anigoo ah Caydaruus, sidee baad ku ogaan kartaa inaad sixir qabtid? Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo aan soo dhigi doono Shifa Media insha Allahu tacaala waxayna ka hadli doonaan sixirka iyo ishii macluum maaragtay mawaadiicdaas. Waxaa halkan ku jira waa biyo. Biyahan, axibatii fillah, ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aayaad ku aqrino, wabacdeen qofka wuu cabayaa. Hadduu sixir qabo calaamaad ayuu lahaanayaa. Calaamadaha waan sheegayaa markaan bacda qur-aan ku aqri insha Allahu tacaala. Calaamaad ayaad isku arkaysaa marka aad biyahan ku aqrisid aada cabtid, ama waxaa dhici karta inaad aayadahan ay kugu adkaadaan, inaad aqrin maaragtay aqrintooda kugu adkaadaan. Aywa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر. إنما صنعوا كيد ساحر. إنما صنعوا كيد ساحر. ولا يفلح الساحر حيث أتى. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا، قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله saddex jeer, قل أعوذ بالفلق saddex jeer, قل أعوذ بالناس saddex jeer, قل يا الكافرون كذلك la mid saddex jeer ayaad ku aqrinaysaa قل يا الكافرون. وبعدين intaa marka ku aqrisid ayaad biyahan cabaysaa. Gacanteeda waa midig, la socda, lianna kaamarada ayaa iga soo horjeedo, that's why ay bidix adig kugu muuqataa, laakiin midigteeda weeye, ka warhay. Bismillah. Markaad cabtid biyahaas, markaad cabtid maxaad dareemaysaa? Haddii aad sixir qabtid, markiiba inay lalabo ku qabato, matagna ku qabto, wareertidna aada wareertid, gacanta aad koobka ku haysidna inta aad qur-aanka aqrinaysidna ay jaraynayso, jarayso, intaasaad dareemaysaa. Waa inay gacanta jarayso, lalabo ku qabato, matag ku qabto, wareerna aad dareentid. Intaas haddaad dareentid oo inta aad ma aragtay qur-aanka aad wadid, intaa haddii aad dareentid, akhi lkariim, ukhti lkariima, waxaa lagaa doonaya insha Allahu tacala inaad qur-aan issaartid. Waxa ku asiibay waa sixir, meeshuu raba ha kaaga imaado ama jaanibkuu raba ha kaaga imaado. Mashaakilka jira waxay tahay dadku qofku wuxuu isleeyahay anigu maxaa liga sixiranayaa, anigu maxaa maaragtay liga dhibaataysanayaa, laakiin ma ahan saa mooda xaalka xaqiiqatan. Hawshu ma taagno, ama quruxsanaaw ama ha quruxsanaanin, ama maal lahaaw ama ha lahaanin, ama faqiir ahaaw ama aan. Sixirku maanta, axibati fillah, qofku waxaa lagu sixirayaa wax basiit, shay basiit, wallahi billah, ciyaadan billah. Haddii qofku uusan iska cilaajinin, dhib ayay ku tahay noloshiisa iyo aayihiisa dambo. Kam ayaa maaragtay guryaha u jiifta, kam ayaa maaragtay walwal ku nool, kam wa kam ayaa maaragtay waxa weeye adduunyada maaragtay la seejiyey, meeqa qabri u gashay bisababi sixr ay u gashay xaqiiqatan, lianna sixru lmowt wax laa jirto, axibatii fillah, oo bisabab uu u noqdo jimankaana sababayo. Qofka naqaskay ku dhejinayaan, neeftay ku dhejinayaan, khalaas, qofka neefta dii lagu dhejiyo waa halis ku siganaya, waa waxa weeye ma sii noolaan karo. Lidalika akhi lkariim, waxaa lagaa doonaya inaad qur-aanka issaartid. Waxaa lagaa doonaya daa'iman inaad lahaatid juz insha Allahu tacaala kula yowm raatib ku eh oo macnaha aad aqrisatid kula yowm, oo ma aragtay multazimna ku eh, macnaha joogtaysid. Idan qur-aanka aqri, qur-aanka isku aqri. Wamaca dalika calaamaadka kale qofka uu sixir inuu qabo isago dareemayo, qur-aankaas haddii uu bilaabo markiiba uu joojinaya, yacni ma aqrin kara, yacni laa yastatiic an yaqra' aayaadkaas inuu aqriyo qofkaas. Fahamteen? Qofka ma awoodayo inuu aqriyo aayaadkan markaas aan aqrinayay haddii aadan.